Gobolkaas sidaad ogtihiin waxaa ka dhacay deegaanka degmada Ceelafweyn dagaallo dhex maray beelo halkaa wada dega. Dagaal xun buu ahaa. Halkan aynu ka gurminay aniga iyo wasiirro badan oo kale, ilaa 7 wasiir baanu meeshaa ku tagnay. Waxaa kaloo gurmad xoog la sameeyey oo meeshaa ka howlgalay ciidamada qaranka oo militariga iyo booliiskaba leh. Waxaa kaloo yara ka soo qayb qaatay nabadeynta odayaal badan, duqeyb badan, salaadiin, madax dhaqameed fara badan, waxgarad badan, culimaa uddiin fara badan oo ka tegey deegaamo kala duwan oo sida Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo meelahaas oo dhan ka soo wada gurmaday baa meeshaa ka howlgalay. Alxamdulilah, arrintaa guul baa laga gaadhay. Halkaa guul baa laga gaadhay, nabadda gacantaa lagu qabtay. Qodobo iyo awaamir fara badan oo maxay to xakameynaya nabadda iyo xasiloonida soo celinaya ayaa dowladdu ka soo saartay. Dadkii arrimahaas khuseeyeen iyo deegaanada deganaana aad bay ugu qanceen oo iyo madax dhaqameedka iyo intii isugu timiba aad bay ugu qanceen awaamirta iyo qodobada halkaa ka soo baxay iyo heshiisyada iyo dowladdu amaradeedii. Waxaa nasiib darro dhacday markaa iyadoo halkaas arrintii xasiloonidii gacanta lagu qabtay wanaagsan tahay in shalay ay dhacdooyin nabaddarri ka dhaceen deegaanadii markii hore howluhu ka dhaceen aanan ahayn oo ka soo yaro durugsan. Sababaha ay u dhaceen iyo cidda ka dambeysay baaris baanu ku haynaa. Horta markii hore waxaan idiin sheegayaa qodobadii aanu halkaa ka soo saaray, howlihii iyo awaamirtii dowladdu soo saartay inaan wax allaaliya wax iska bedeli jirin ee ay sidoodii yihiin, sidii dowladdu ugu tala gashay ay u soconayaan oo aan wax iska bedelay oo ama nuqsaana ama hoos loo dhigay ama laga waantooba aanu jirin, sidoodii ay u taagan yihiin. Waxaanu gacanta ku haynaa marka aanu yani baaris ku jirnaa oo aanu raadkooda ku taagannahay dadkii ka dambeeyey fadqalooyinkaa shalayta dhacay ee nabadgelyadii waxyeelay iyo ciddii ka dambeysay iyo sababaha ay u dhaceen baanu baaris ugu jiraa. Nabadda ka dhacday deegaanka Ceelafweyn ama gobolka Sanaag waxaan aada iyo aada qeyb weyn u tirinaynaa oo leh maxaa to ciidamada qaranka oo alxamdulilah si wanaagsan aada uga qayb galay inay nabadda gacanta ku qabtaan oo ay joojiyaan wixii dhiig iyo khasaaraha halkaa ka dhacay. Shalayto ciidanka qaranku markiiba wuu soo gurmaday, inkastoo khasaarooyin dhaceen oo maxaa to laba qofna ku dhimatay, laba qofna meesha ku dhaawacantay. Haddaan ciidanka qaranku soo gaadhin maanta meyd badan baa la tirin lahaa, dhiig badanna wuu quban lahaa. Ciidankaa soo gurmaday markiiba meeshu inkastay aada u kala durugsanayd oo meesha ay ka soo gurmadeen iyo meesha ay wax ka dhaceen dhul aan laga filayn ay indoona isu jireen, shaqo wanaagsan bay qabteen, sidii bayna ugu dhex taagan yihiin oo ugu dhex jiraan oo u hakayeen waxyaalihii dhacayay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa marka ciidamada qaranka oo nabadda ilaa iyo bilowgiiba ku dhex jiray welina gacanta ku haya. Waxaanu kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa odayaasha deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanadan kale wax ka dhacdhacayeenba, odayaasha dhaqanka iyo deegaanka oo aad aada noola shaqeeyo, dowladda xoog aada ula shaqeeyena aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa in halka aan ka sheego in wixii khasaare ee shalay dhacay, shalay tii shalay ah, oo qaarkood ay dadka loo tirinayo inay ciidamadu sabab u ahaayeen, inay dowladdu qabto oo iyadu ummadda ku qaadanayso khasaarkii meesha ka dhacay. Sidaan idiin sheegay, laba qofna waa ku dhimatay, laba qofna way ku dhaawacantay. Maadaama meeshaa ay nabad dowladdu ka waday, siday wax u dhaceenna aan la hubin iyo oo la leeyahay ciidanku dee isagoo kala badbaadinayo, kala jeedinayo, ay dhici karto in xabado uu leeyahay ciidanku ay khasaaraha u geysteen ka mid yihiin. Dowladdu arrintaa ummadday ku qaadato waa iyada xilkeeda qaaday.
Waxaanu kaloo rabnaa inaanu idiin sheegno in qodobadii iyo awaamirtii laga soo saaray Ceelafweyn ee ummaddu dhami goobjoogga u ahayd ee la wada qaatay ee laysugu dhaariyey, maxay to beelaha dowladduna soo saartay, inay sidoodii u taagan yihiin, wax laga bedelayaana inaanay jirin. Isla mar ahaantaa in cid kasta oo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa sidii la qaban doono, la xidhi doono, la khasiri doono, la burburin doono, hadday tahay dad iyo maxay to qalab kale oo ka qayb qaata sida gawaarida dagaalka. Wixii gawaari dagaal ee la qabto ee fitnada iyagu ku jira gacanta lagu qabto, ama waa lala wareegaya ama waa la burburinaya.